Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV. Runtayaa caddayn karaa. Royal TV. Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa. Royal TV. Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Ogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Royal TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalna arrimaha markaa taagan ayaa waxaan jecelnahay toddobaadkan inaan uga hadalno arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo dagaalo dhowr mar ka dhacay oo soo laalaabtay kadib lagu guulaystay in ciidamadii halkaasi ku dagaalamay la kala qaado, islamarkaana maamulada Galmudug iyo Puntland ay madaxdoodu halkaasi heshiis ku wada gaaraan. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah Abshir Aadan Nuur oo ah siyaasi, islamarkaana arrimaha siyaasadda analyse gareeya, kana soo jeeda deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti igu ah Axmed Shire oo ah ex wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Galmudug State aan dhehe, islamarkaana kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug State. Haddaba labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka Xog Ogaal iyo Royal TV. Bal ugu horeyn waxaad dadkana daawanaya faahfaahin ka siisaan magaalada Gaalkacyo heshiiskii lagu gaaray iyo qaabka aad is leedihiin dadka ku nool deegaanadaas way uga faaideysan karaan. Axmed Shire aan ku hormariyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aada u salaamayaa madaxda iyo wariyaasha telefishinka Royal TV oo mar walba isku taxaluujiya inay xaqiiqda iyo wararka jira ay ummadda Soomaaliyeed la qaybsadaan. Marka kale waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto oo ka daawanayso ama ka dhegeysanayso telefishinka kan. Su-aasha haddaan usoo laabto, meel fiican oo aada u fiican bay wax marayaan. Sawir aada looga naxo oo mucjiso ah oo aan la filayn ayaanu maalmo ka hor daawanaynay, laakiin hadda waxaanu daawanaynaa xalay iyo shalay iyo maantay mucjiso kale oo aan la filaynin oo laguna naaloon karo looguna hambalyeyn karo oo kasoo yeertay ama ka muuqanaysa Mudug labadeeda gees iyo mas-uuliyiinteedii oo si farxad loo geesinimo iyo karti leh u muujiyey inay joojin karaan colaadda.
Waxaan jeclahay inaan Abshir Aadan Nuur oo aan kusoo dhaweeyo isla su-aashaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin Royal TV, barnaamijkan quruxda badan noo diyaariseen iyo opportunity aad siiseen ummadda Soomaaliyeed iyo reer Gaalkacyo. Waxaan horta ka tacseynayaa wax allaala wixii ummad islaam oo dhintay ama degaan ka noqdeen ama dibaddaba dadka martida ku ah magaalada ha noqdeen. Aad baan ugu tacseynayaa intii dhimatay, intii ku dhaawacantana Ilahay waxaan rajeynaya Ilahay u booqdhayo. Waa midda koowaad. Midda labaad, maalinbu waa maalin, shalay waa shalay, inaan u noqdo ma rabo, maantaan ka hadlaya. Maantana waxaan rajeynayaa insha Allah waxa aan maanta aragno inay sii socdaan, sina balaartaan, noqdaana wax waara ay noqon wax maalmo ama bilo ama beryo ama sanad ahaada, mid waara ay noqoto insha Allah.
Aad ayaad umahadsantihiin labadiinuba. Waxaan jeclahay iminkana in Axmed Shire, sida aan la wada soconno, waxaa jirta in dagaalkii ka dhacay halkaasi uu khasaaro aada u ba-an geystay oo labada dhinac soo gaaray. Dagaalkaasi inta ugu badan, khasaaraha ugu badan waxa uu kasoo gaaray dadka rayidka ah iyo dadka shacabka ah.
Bal marka ugu horeysa, dadkii khasaaro uu gaaray ee dhimashadii wayba dhinteenba, kuwa dhaawacmay labada dhinac iyo dowladda Soomaaliya maxay u qabteen?
Runtii waa ka tacsiinaya si walaalkayba sheegay dadkaas wixii ku dhacay. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo oo ha gargaaro, inta noolna Ilaahay ha tuso nabadda iyo xasiloonida iyo macaanka ay leedahay. Dowladda waxaan rabaa inaan halka kan uga faa'iidaysanaya aan aada ugu mahad celiyo dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaaraha ka yahay Cumar Cabdirashiid. Waxaan aada u hubaa inay guddiga dhiisha iskaga dhigtay inay colaadda ka hortagto, ayna ka hortagtay. Wax muuqda oo la taaban karana ra-iisul wasaaraha iyo waftigii la socday ay meesha ka sameeyaan. Aad baana uga mahad celinaynaa asaga iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo xildhibaanadii iyo dadkii u kacay arrintaas iyo maamuladii kale ee deegaanada kale Soomaalida ee u guntaday. Meeshana waxaa aada u muuqataa oo aan aada iyo aad ummadda usoo dhibki dhacay looga bogsan karaa in ummadda Soomaliya meelay joogtaba ay saameyn ku yeelatay colaadda magaalada Gaalkacyo, loona soo gurmaday, waana waxaana lafdhabar u ah dowladda Soomaaliya.
Abshir, sidaan la wada soconno, kadib markii heshiiska xabad joojinta la gaaray kabacdi waxaa ka dhacay dagaal kale oo khasaare geystay. Ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in la kala qaado ciidamadii labada dhinac. Arrintaasi dadka kasoo jeeda deegaanadaasi siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Mar loo eego faa'iidada ku jirta in ciidamadii la kala qaado, waxay tahay waa in dagaalkii uu joogsaday. Maxaa loo baahan yahay dadka tillaabo kale oo inay qaadaan si dagaalkaasi uusan mar kale usoo laabanin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa good question. Waay horta wixii dhacay wax qoraaba ahaayeen, dhacaan waana dhacda. Hase ahaatee waxaa laga hadlayaa hadda wixii ka dambeeya. Ilaahay aqoonsadiisa wax walba ku dhacayaan, bilaadan ha sababsato wax dhacay bay noqdeen, laakiin waxa dhacay inaysan mar labaad dhicin. Waxaasna waxaa sabab u ah dadka waxgaradka, dadka dadaalka muujiyey, ama maamulka ha noqoto ama isimada ha noqoto ama odayaasha ha noqoto ama waxgaradka ha noqoto, baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana Ilaah uga baryaynaa in Ilaahay taladana waafajiyo, iyaguna dadaalka ay wadaan laba jibaaraan. Muhiimadiisa ani taas ay ah una intaa ku ekaado.
Waxa marka laga soo gudbo, ninka la yidhaahdo Axmed Shire, marka laga soo gudbo in hadda xabaddii ay joogsatay, dadka loo baahan yahay in ay wada noolaadaan oo meesha sii wada deganaadaan, horena u deganaa, waa dadka ku nool magaalada Gaalkacyo oo dagaalka u dhex maray. Sidee loo baahan yahay si dagaalka mar kale uusan usoo laabanin in dadkaasi ay u noqdaan kuwo mar kasta ka hortaga wax kastoo dhibaato keenaya?
Waxa weeye markii runta la eego, haddii daacad laga yahay, dhinacyada is haya daacad ka yihiin, tuhunka shisheeye ee danaha gaarka kaleh ee la qabana uusan ku jirin, way muuqataa, wayna caddahay. Waxaa muujiyey xabaddii oo socota oo qoryaha xabaddu ka baxayso ayaa labada hogaamiye, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne Gaas, ee dhallinyarada qoryahoodii dhunta ku dhegeen oo aan hore u dhicin oo mucjiso ahayd, wayna istaagtay. Ismarxabashintii iyo programka hadda socdana wuxuu keenay inaan magaalada ay u ekaato meelaan dagaal ka dhicin. Laakiin su-aalka meesha ku jirta waxa weeye, dadka sideey u noolaan karaan? Dadka waxa weeye hogaamiyayaal baa jooga, dadkii aqoonta laabaa jooga. Dadkaasi hadday daacad ka noqdaan, la isnana tuso in danta Mudug aysan kala go-in oo Mudug hal tahay oo hal deegaan tahay oo hal dad tahay. Dadka Mudug waxyaalaha ay hodan ku yihiin waxaa ka mid a, haddii wax dhacaan maxaana horyaal bay ku xisaabtamaan, maxaa wixii u dhaceen kuma xisaabtamaan, oo erey waxaa jira ay gooni u leeyihiin oo la yidhaahdo xaladhale ha laga noqdo, wixii noqdo Mudug diyada lama kala qaato, waxaa la kala qaataa wixii laisku qabsaday ayaa laga wada hadlaa. Marka waxaan rajeynayaa haddaan waali kale oo gacan oo tuhan oo dadka qaarkiis qabaa aysan meesha ku jirin, oo anugu aan qabo inay ku jirto. Sababta waxa weeye dalka kan waxay moodaa inay kusii shaqayso inuu gacan shisheeye galayo. Waddan ama qoomiyad hadday gacan shisheeye galaysana, meelaha indhaha laga tuuro la tuuro waxaa ka mid ah meelaha kaydka gobonimada, taariikhda, wadaniyadu ay ku kaydsan yihiin. Gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, Soomaaliya museum meel wax ma dhigato, taarikh wax ma dhigato, laakiin 80% aan odhan karaa dalkii Soomaaliya la odhan jiray kaydkiisa siyaasadeed iyo waxgalkiisa siyaasadeed iyo hoggaankiisa siyaasadeed dalka soo maray halkaas ka soo jeedaan. Deetana haddii gumaysa faraha kula jiro, waa meesha la raba in laga duugo taariikhda Soomaaliya.
Abshir, sidaan ogsoonahay dagaalka waxa uu ka bilowday waddo la dhisayo. In khasaare intaa la eg oo dhimasho iyo dhaawacba leh iyo burbur hantiyadeed ay ka dhalato waddo la dhisayo, sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u fiican, walaalkayow. Anigu waxaan aaminsanahay shaksiyan, person haddaan ka hadlay iyo wax politicalka dadweynuhu ka hadlay waa kala labo. Anigu waxaan aaminsanahay waxyaalaha waddada ka bilowda inaysan ahayn agenda wadda ama iskuraga ha isticmaasho ama shacabka ha isticmaalo ama ambulance ha isticmaalo ama reer guraaga ha isticmaale. Waddadu dadka deegaanka gobolka Mudug labadu waa munaafacadsanahayn, laakiin markaanu information aan arrimihii siyaasadda aanu fiirinay, dad waaweyn ehel caqli aanu amaanu xoolo maanmayna nawla soofiyo, waxaanu aragnaa arrimo siyaasadeed inay ahayd.
Arrintaas oo ah?
Arrintaas oo ah waddada 100 mitir in dad badanna ku leedo maanta, dalkan wax u qaban lahaa, dadkan wax anfici lahaa, iyo dad shacab ah intaba ummada ku le-ato, hantina ku burbura, dhaqaalna ku burburaan, intaba waxaan u arkaa khalad. May garatay? Wayse dhacday. Waxaan u sababaynayaa labada maamulba, waxaana gaar ahaan u leeyahay maamuladu xukumooda saari karo, labada nin hogaanka ayaan saaraya.
Sababtaasaa ku saaraysa?
Sababtaas aan ku saaray, wax ay ku filayn inay wada quracdaan, wada qadeeyaan, in ay dhibta u maraan bayna ahayn. Marka waa wax third party u keenay, yani third party Soomaaliya haddaan hadalka u fasiro waxa weeye, yani gacan saddexaad baa ku jira.
Iyay tahay gacanta saddexaad?
Gacan saddexaad waxa weeye waa number one waa dowladda federaalka oo aan haysan cod buuxa, haysan kalsooni dadka ummadda, iyo inay ku dhiirato wixii dowladnimo lahaan jiray.
Axmed Shire ayaa waxaan jeclahay inaan siiyo.
Raalliho walaalkayow, haddaan raaciyana gacanta shisheeye keliya maaha dowladda federaalka.
Okay.
Dowladda federaalka qolada wax loo yeeriyo.
Gacan gacan shisheeye dowladda Soomaaliya waxaan filayaa in haddii ay noqon karto iyo haddii kaleba waxaan weydiinaya Axmed Shire. Axmed Shire, mase leedahay in gacmo shisheeye ay ku jireen dagaalkan bilowgiisi?
Horta walaalkay, waxaan rabaa inaan ka saxo, dowladda Soomaaliya gacan shisheeye maahan, waa gacanteedi wey, waa gacanta annaga dhan mas-uulka naga ahayd wey, waa gacanta ama ha xumaata ama ha samaatee dalka kan iyo dadka kan iyo maamulka kan wakiilka ka ahayd wey, waa astaantayda qarannimada. Marka iyadu yoolkeeda hadday qaadan weyda dhaliisheeday leedahay maaha, iyadu horta shisheeye maaha. Taas waa midaas. Midaana aniga waxaan qabaa dowladda Soomaaliya qaabkay u istaagtay
iyo maamulada Puntland iyo Galmudug inay arrintan
Anigu xagga dowladda haddaan usii qaabka maanta dowladdu ay Gaalkacyo u istaagtay, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo ragga la socda ay u istaageen, madaafiicdu ka duldhacayso, kanaacadii Gaalkacyo ay sugayso, kuleylkii u sugayo, dad la-aantu ay sugayso, ay jilibku aasteen, anigu waxaan u haystaa oo astaan weyn uguna mahad celinaya ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo waftiga la socda, wasiir Odawaa, in karti iyo wax lagu ammaani karo ay sameeyeen. Ilaahayna waxaan leeyahay hala garab galo. Gacanta shisheeye Soomaalidu badanaaba waxay tilmaantaa waxay iska hadlayso ay shisheeye samaysaa. Shisheeye asxaan noo geli maayo oo waa run oo waa jiraa.
Dagaalka intaa wadda uu ka bilowdo oo khasaaraha
Laakiin Laakiin walaalkii waxaa la qabaa dagaalku waddo waa ka weye, dagaalku waddo ma aha. Waxa weeye waa dagaalka keenay inay sida bamkii magaalada u qaraacdo, waddada lasoo xaabadeeya, dadku wax waa iska dilaan, laakiin bam la soo tuuray oo kale qaanqaan u qaraacdo.
Maxay tahay Sababtaas dadka badan ayaa doonaya in arrintaas ogaadaan.
Aniga Waxaan isleeyahay Waxaan isleeyahay oo aan qabaa fikirkayga, waxaan qabaa dal haddii la rabo in shisheeye qabsado, wuxuu ka tuuraa indhaha, wuxuu lumiyaa muusibkooda, wuxuu lumiyaa taariikhdooda, wuxuu lumiyaa.
Maxaa ku macnaan kartaa? In badanna waa kala socotaa.
Waxaan u haystaa Gaalkacyo dalkeeda, dalalka dariska ah ee haddii Ilaahay ku idmaayo danaha gaarka leh iyo kuwa kale kasii fog ee aan rabin Soomaaliya in gowlad noqoto inay lug ku leeyihiin oo la abuurayo in magaalada Gaalkacyo ay noqoto magaalo qaybsata oo ciidamo shisheeye joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalkaasaan rabaa inaan qabso, walaale, raallihow. Haddaad rabtid inaad ogaato, dadkuna raba inay ogaadaan waxa sababay sababtaa u noqday. Anigu ma macnahaygu ma aha gacan shisheeye dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka malihi. Dowladdu waa dadkaygi, waa shacabkii, dowladduna waa shacabka. Anigu waxaan ka hadlayaa maamulka iyo hogaanka. The reasonna waa way caddahay, dad ehel caqliga nahay, waan ujeednaa, waan aragnahay. Waxa weeye islaanta xoolaha dhaqaysa maanta dhibaatada meesha ka jira, dalka hogaanka hadduu ka halaabay, danaha shisheeye yani mala ma qaybiyaan, mana qaybiyaan wax la yidhaahdo deeq dadka gaarsiiya ama daawo ama gargaar waxbarasho ama horumarkaaga. Ninka shisheeyaha kan ugu fog baa wuxuu raadinayaa resourcekaaga, wuxuu raadinayaa horumar la-aantaada. Wadamada deriskana la Wadamada deriskana la oo hogaaminaya, ka shaqeynaya oo furo u ah lugahayna qabtaan.
Shisheeyahaas oo ah?
Midda labaad aad leedahay magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug Wax kastoo dhaca, inkastaba ha la ekaadeena, ma dhaafi jirin odayaasha iyo beesha, ma dhaafi jirin. Marka labada nin oo labada dhinac ka kala socda, saan hadda ani ninka Axmed wada fadhi ayaga gelin labada, ani Axmed saan u wada fadhina, labada qof oo meesha u taagan ma dhaafi jirin, ama hal dhinac ha noqdeen ama labada dhinac ha wada noqdeen, ma dhaafi jirin. Laakiin hadda waxay taagan tahay in ay ka yimaadeen, yani waxaan uga mahadiya anu Cumar Cabdirashiid iyo waxaan uga mahadiya wasiir iyo waxaan uga mahadiya hogaanka dowladda ma arko, because Cumar Cabdirashiid 20-kii bisha buu yimid, wuu noqda, dalkii ku noqday, waa soo noqda, yani maanta wax ka qabashay lahayd.
Muqdisho ku noqdaa.
Waa Muqdisho ku noqday, intaas baan dalka ku noqday. Markaan leeyahay shisheeye, waxaan ka wadaa gobolka Mudug. Anuu mid baan u arkaa, waa weli walaalki, waa weli adeerki, weli abtigi, weli habarti, waa dad isdhalay, waa taran. Waa aniga hadda kula hadlayaa laba tarana, ma garata, laba dhinac baan u ah, soo karta maaha. Marka macno ma samayso dadka anu markaan leeyahay shisheeye.
Waxaa soo hadal qaaday odayaasha ka hor inta dowladda arrinta aysan gacanta soo gelin oo aysan soo gaarin magaalada Gaalkacyo. Odayaasha ayaa wada fariistay, kabacdina odayaasha waxay sheegeen inay isla fahmi waayeen qaabka loo nabday lahaa, dhalinyaradana loo kala qaadi lahaa.
Ma qabo walaalle, aad baa arrintaas politically iyo mediada uga gacbiyeen odayaashu. Wixii magaalada lagu jooga ahayd, iyadoo ay 23 qof dhaawac gaaray, baan odayaasha codkooda lagu joogay, maamul dowladeedna gacanta hayeen, afka haysay odayaasha hayeen, xaaladda odayaasha gacanta ku hayay, odayaashaa waday. Laba maamul iyo ujeedadooda rag gaar u ah bay ahayd. Odayaasha haddii loo dayn lahaa, waxaan qabaa waxa dhacay maanta inaysan dhacin. Wax qoraa bay ahayd malihi xagga diinta markaan anagu fiirin, waxaan wax boqotortala ku dhici lahaa waay, laakiin waxaan ogahay khasaaraha soo dhacay.
Okay, qadka telefoonka ayaan chance siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Hello.
Halo.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, meesha naga soo wacayso? Si fiican aan kuu maqalnaa.
Halo, haa, may maqlaysaa?
Si fiican. Hello.
Halo.
Si fiican ayaan kuu maqalnaa, kusoo dhawo barnaamijka.
Aniga ma ku maqlaaya, adi may maqlaysaa?
Aad ayaan uga xumahay haddii aadan imaqlaynin. Waxaan jeclahay Axmed Shire. Axmed Shire, sida aad la socotid, magaalada Gaalkacyo odayaasha waxa ay sheegeen, weliba warbaahinta ay ka sheegeen, in ay ku guul daraysteen in ay ka gaaraan xal arrinta. Haddii odayaashii arrintaas oo kale ay xal ka gaari waayeen, maamuladii jirayna markii hore ay keligood isgaran waayeen ee dowladda Soomaaliya ay soo faragelisay, ma is leedahay dadka ku nool magaalada Gaalkacyo waxay awood u yeelan doonaan in ay sii wada noolaadaan nabadgelyada dowladda Soomaaliya hadday meesha ka baxdo?
Waxa weeye horta dagaalka meesha ka jiray dagaal beeleed ma ahayn. Odayaasha iyo nabadoonaduna dagaal beeleedyada ayay galaan, dagaal maamuleed buu ahaa. Meesha miiska aan maanta galabta saarana waxa weeye miis qurux badan oo mas-uuliyiintii labada deegaan iyo labadii madaxweyne ay isdhulkanayaan oo faraxsan yihiin oo hawla laga filayo. Maadaama uu saas yahay, galabta inaan dib ugu noqdo qaacii iyo hooggii waxaa ka muhiimsan maxaa hor yaalla. Odayaashana eedna ma leh, sababtoo ah wixii la isku hayay ma ahayn reer isku aanan hayn, waxaa la isku hayay labada maamul. Galabtana hadda ma joogto ama yaa gardaraa ama maxay ahaayeen. Waxaan ka soo qabanayaa oo u baahan in loo heliyo kulankii ay shalay yeesheen, maanta yeesheen, ee ay garbaha is haysteen, ee ay qoslayeen, in la taageero. Waana taageeraynaa. Wixii naga dhinta Allaha u naxariista labada dhinacba, wixii naga qaxay ha noo soo noqdaan, wixii aanu si mugdiya isku tusnay si nadiif aan isku tusno, wixii haddii Ilaahay ku roo yahay si qaldan aan u kala calool agaaranay aan hadda waa is aragnay aan son ugana dambayno labada madaxweyne. Waana taageeraynaa, waana soo dhaweynayna.
Okay, Abshir, magaalada Gaalkacyo dadka ku wada nool, reer Gaalkacyo laisku yidhaahdo, in laba maamul ay iminka qolaba meel ay ka taliso, xalka Gaalkacyo ma ku jiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada iyo aada u baahan in la falanqeeyo. Hase ahaatee anigu waxaan qabaa wax la yidhaahdo maamul iyo reer Gaalkacyo waa labo. Reer Gaalkacyo talada iyaga goda, noloshu ayay saameynaysaa. Ma qabo Cabdikariin iyo Cabdiweli Cali Gaas midna, iyo Cabdikariin Maxamed Guuleed iyo Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas inay ku xiran tahay halku.
Waxaanu aragnana waa wax maya aan ka dhaco, maya aan ka wax Gaalkacya ka bilowda ma jidho.
Laakiin reer Gaalkacyo dagaalka iyagu ka bilowday, way heshii waayeen, kabacdina maamuladii ay
Gaalkacyo iyadoo degan, Cabdikariin iyo Cabdiweli baa ku ballamay dagaalkana sabab u ah, sababeeyey. Dadka Gaalkacyo waa odayaashii labada dhinac isdhinac socday, waa odayaashii hal iyo laba dhinac u kala lugeynayay iyagoo waardiya la socon. Cabdikariinna waardiya la socday, Cabdiwelina waardiya la socday.
Laakiin Axmed Shire wuxuu taagan yahay inay u dhexaysay laba maamul,
Aan ka dhaco, maya, Axmed Shire waa walaalkay, aragtidiisa xor buu yahay, anna xor baan ulahay. Waxa weeye aniga Axmed Shire waxa dantu tahay reer Gaalkacyo annaga na anfacaya, wanaagga reer Gaalkacyo iyo horumarka reer Gaalkacyo na anfacaya. Gaalkacyo maaha gobolka Mudug baan leeyahay. Gaalkacyo ma taagna, Gaalkacyo waa degmo, waa caasimadda gobolka Mudug. Ayagoo dhan baa meel kasta dhin afarteeda gees baa anfacaya. No oo degmo degmo waay Gaalkacyo, waa caasimada madaxa ee stateka waxa weeye oo gobollada.
laba maamul gacmooda inay ku jirto.
Waxaan gacmahan u noqdo, aan ka dhaco walaal gacli ee hadalkii waxaan u noqonaya Axmed Hadaaye iyo tan waa laba su-aaloodoo laba loo kala dhigay. Hadalkuna waa margi. Odayaashu waxaa tirahdeen ay qaban waayo kuwa guuldaraysa. Odayaashuba guuldaraysane waa loo dayn waayo arrintan. Odayaasha xiriir baanu la samaynay, contact baanu la samaynay, waanu ka warqabnaa dalka, waanu la xiriirnaa, saca saca la xiriirnaa, sida wax u socdeen baanu ka warqabnaa labada dhacba. Xoogaal baanu nahay. Waxay ku dhammaan lahayd masaalaxo oo ka fiican tan maanta kana horreysay dhibaatada khasaaraha dhacay. Waxa qornaabay ahaayeen ninkii malgiis dhinto waa dhintay, ninkan malgiis galna waa nool yahay, ninkii dhaawacana Ilaahay ha u dhaboydhayo. Laakiin odayaashu waana ku guulaysan lahaayeen, xal waarana waa ka gaari lahayn, weligood ayaa ka gaari jiray. Waxaanse idiin sheegayaa wadadan iyo hawshan siyaasiyiintu inay wateen Gaalkacyo kama dhicin. Intii guriga ugu horreeyay madfac ku dhaco Gaalkacyo guriga hooyadii bu ahaa oo gabadha lugta kuga jidhay. Waxaan aaminsanahay wax maamul Galmudug ka baxsanay ahaayeen.
Xilligee? Goorma xilligaa ka hadlaysa?
Yacni waxaan ka hadlayaa 4 sano, 5 sano ka hor.
Ha, okay.
Ma dhicin weli madaafiic noocaasa Galmudug ama ha noqoto ama dadka maamulka localka ha noqoto ama dadka maryaclas ha noqotee, dhaawac iyo cadaal intaa laga dhex gasho oo loo bareer dad rayid inaa madaafiic lagu riday kama dhici jirin. Waa something banaanka ka yimid, waana waxa nagu cusub. Waxaanan fariin dheer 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 u diraya
Haddaa u soo laabatay arrinta ah in Gaalkacyo laba
Gaalkacyo maaha, waa u wada noolaan karaan Gaalkacyana laba maamul ahaan, ayaga ahaan, shakhs ahaan midna macno uma sameeyo. Waxaa macno u sameeya inay ku wada noolaadaan. Maamulku waa wax siyaasad ku dhisan, siyaasaduna haba dhinac bay jidhaa, waa qoraxdaa wareegaysa labada xarar socon karta maaha. Cabdikariinna kuma xira, Cabdiwelina kuma xira. Waxaan leeyahay aan ka dhaco, aan ka dhaco.
Axmed Shire
Waxaan leeyahay reer Mudugo, reer Gacyo, waxaan leeyahay Cabdikariin shalay buu dhashay, shalay buu yimid. Cabdiwelina shalay buu dhashay, shalay buu yimid. Labadaba degaan ahaan iyo kornimadooda iyo taariikhdooda waa haystaan. Waxaa la yidhahdaa waa u dhashay iyo wuuya, labada ninba waa u dhasheen degaanka, laakiin waxaad moodaa say u dhaqmiyaan dadkuna in isku qanacsan, annaguna kumana qanacsanin, because ninku markuu dalkiisa ka maqan wuu isu hilooba, wuuna wanaag ku soo celiyaa. Waxaanu ka filayn taas ahayn kamana hayno. Waxaanu rajaynayaa inay xisaabtamaan, dibna isku noqdaan, waxaana ay ka daayaan dadka ay dhibta ku hayaan.
aan siiya Axmed Shire. Axmed Shire, Gaalkacyo laba maamul inay kala maamulaan magaaladaas yar oo ay noqoto laba meelood in looga kala taliyo, xalka Gaalkacyo ma ku jiraa aragtidaada?
Ma ku jiraan qabaa, waana ku jiraa, waa qabaa, waa ku jira, kuma jiro. Hadde inaan dad saas wada dhashay oo haddana ninka odaga iyaanu saas ku ag fadhino, intiina noo imaan baan ishaybsano, gacal baana. Dadka meesha joogana waa dad gacala. Ceeb iyo sharaf dhac bay ku tahay in Soomaalida gebi ahaanba ama ha noqoto meeshaas ha noqotee inay dad gurigooda degan ay kala maamul noqdaan, oo taas kore aad bay facshar u tahay. Waana waxaana keenay baa qabaa qorshahan qaldane ee federaalka. Dadkana mid walba, qof walba ama deegaan walba hadda ama ha nabdoonaada ama colay ha ka jirtee, wuxuu u midiya lalisanaya xaduud iyo federaal ba wax laga sheeg. Horta waa hoog jira in la kala qaybsanada Gaalkacyo kaliya maahane, waxaa qaybsanaysa ceesha haddaan federaalka xal loo helin. Laakiin waxaan laakiin laakiin waxaan qabaa laakiin waxaan qabaa
Laakiin waddankii federaal oo qaatay, arrinta federaalka waa la isku wada raacsan yahay, hadda waa la qaatay, laakiin su-aashu waxay tahay magaalada Gaalkacyo oo kale.
laakiin waxaan qabaa walaalkay, waxaan la qabaa Gaalkacyo waa heshiin kartaa, way heshiin jirtay, dhaqan bay u leedahay, hidday u leedahay. Waxa Gaalkacyo maanta ku soo cusboonaaday ee salka ku haya waddo 50 tillaabaa way ka weyn tahay. Wax Gaalkacyana maaha, waa wax naga tambadiyo wey.
Qadka telefoonka ayaan jaanis siinayaa inta adoo soo gaari doonta.
Aan ku noqdo.
Qadka telefoonka jaanis siiya, waa ka xumahay, waa go'ay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadalka Axmed haddaan ku noqdo oo ah gobolka labadiisa maalmood haddaa aad i weydiisay, anigu waxaan qabaa magaalada la yihahda hadda Gaalkacyo hal maamul, laba maamul macluum samaysan hadalka u dhigay. Walaal, haddaad xasuusatid Gaalkacyo markii dowladda Soomaaliya iyadoo dhisan ba Cali Mahdi iyo Allahu naxariis jalo Maxamed Faarax Caydiid ay laba maamul lahaayeen.
Cali
Sax karta maaha. Hase ahaatee xal baa ku jiray, xal bay noqon waqtigu ahaa.
Hab waqti baa la jooga. Gaalkacyo waa gaaraysaa xal ay ku samaysto maamul ka dhexeeya ay leedahay, laakiin dadka in xabad loogu bedelo oo nin siyaasi oo dan gaara leh loogu daneeyo, reer Gaalkacyo way ka aragti dheeraayeen. Waxaan doonaya aragtida aragti ka badan inuu yimaado, loona isticmaalin political stance.
Waa garta. Qadka telefoonka ayaa dib ugu laabanaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Halo.
Ha, walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Halo.
Si fiican ayaa kuu maqlnaa. Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, meesha naga soo wacayso? Hello.
Halo.
Waa ku maqlaa, si fiican ayaa kuu maqlnaa. Kusoo dhawo barnaamijka.
Halo.
Waa ka xumahay, waxaan rajeynayaa si fiican uusan noo maqli karin. Sidaan wada ogsoonahay, magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan maamulada Galmudug iyo Puntland waxa ay gaareen heshiis. Maslada heshiiskaasi sida uu yahay wuu u dhaqan geli karaa, Axmed Shire?
Ha, waa ku niyadsanahay, waa dadkan aqoon u leeyahay. Labada hogaamiye laba nin oo aqoon-yahanaa weeye. Damiir iyo marka hore say doontaba ha noqoto. Waxaa hadda noo muuqanaya ama dhaqdhaqaaqa hadda muuqanaya waxa weeye geesinimo iyo dhiiranaan muuqata. Waxaan leeyahay dadkuna waa ujeedaan haddii awal dadku ay kala qarsoonaayeen, maanta in labada dhinac, labada hogaam iyagoo laguweynaha iskaga baxaan, ayadoo ciidamada magaalada ku jiraan, iyadoo ciidamada magaalada laga saaro, inay dhaqan gelin karaan waan aaminsanahay, waana aaminsanahay. Waxaana leeyahay sidaa aad u muujiseen inaad inta isbarbar fadhiisataan geed hoostiis aad weji farxada u muujiseen, talada sidaa u muujiya. Midda walaalkay ahayd reer Mudugna, gobolka Mudug wuxuu uga duwan yahay Soomaaliya. 20kii sano u dambeysay dagaal ma ka dhicin. Wax yaroo mistake way dhaceen. Waxaana ka dambeeyey iyadoo laba maamul ka jiraan, Allah u naxariista, laba nin oo dhimatay, laba oday, General Caydiid iyo Cabdullahi Yuusuf. General Caydiid iyo Cabdullahi Yuusuf nabadooda 20 sana aa lagu daaqay. Waxaan leeyahay siyaasadda ama Garowe ama Cadaado taalla mar walba waxaa ka awood badnayd rabatinka dadka Gaalkacyo wada degan. Garoonka ha noqoto, programka ha noqoto, hawsha ha noqoto. Hawsha hadda nagu soo korortay oo ka tambaysa dadka reer Gaalkacyood, hadda hogaamiyaashii waxaa ka muuqata wanaag. Waxaan is leeyahay haddii ay dhacdo in wax soo noqdaan oo wax xaggaa ka soconaya, mana la yeeli doono, waana laga walaalayo. Ayagana waxaan u hambalyaynayaa labada madaxweyneba iyo dowladda federaalkaaba inay halkaa ka sii wadaan, Ilahayna naguma soo celiyo.
Okay, waa garta. Waxaan siinayaa isla anoo rabaa in barnaamijkan aan markasta waqtiga si fiican aan u wada ilaalino. Waxaa jirtay in maamuladan muddo dheer ay qaadatay isku keenistooda. Waxaan wadaa Abshir, isku keenistaasi waxaa soo farageliyay ugu dambeyn markii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya muddo ay ku qaadatay in labada madaxweyne isku keeno beesha caalamka. Misleedahay culays ka yimid dhinaca caalamka ayaa sababay in labadooda ay heshiiskan saxiixaan, ee rabitaan ka yimid labada madaxweyne ma ahayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u weyn, dadku inta badan isweydiinayaan, hadalhayska ugu badan uu yahay su-aashaas. Aniga shaksiyan personally ma qabo, dad badanna waa la qabaan, gaar ahaan labada dhinacba. Gobolka Mudug beel caalam isuma keenin, reer Mudugna looma dhexeeyo. Cabdikariin afkiisu ah ninka ka yiri Xamar Gaalkacyo laleeyahay xuduud baa taal, xuduud ma taalo. Laba dukaan isku dhegan, laba bakhaar isku dhegan, Cabdikariin baa iga markhaatiya. Cabdiweli waa lamid. Shalay buu saaka wuxuu ka quracday, Cabdikariin buu la quracday meeshu degaan, madaxtooyada buu ku quracday mise hotel mise guri ma huba, laakiin Madaxtooyada miyay ahayd?
Madaxtooyada.
Waa wada socdeen. Sax karta maaha. Marka laba ninoo saas ah in la yidhaahdo yani beel caalam baa dhexaadisay maaha. Labada ninoo hogaanka haya iyo ragga hogaanka dalka Soomaaliya u haya intuba waxay dhexdhexa, waxay sheer leeyihiin caalamka la sheegayo. Aan ka dhaco walaale, caalamka laftiisa ay sheer leeyihiin, sababtoo ah waxay ku heshiin karaan, ku dhamayn karaan inay gurigooda la soo aadaan problem iyo dad ku laayaan maba ahaba. Valuegaadasba ma gaarin. Hal qofaa ka qaalisan dhibaatadii dhacdo dhan, hal qof kaca ku dhintay baa ka qiimo badan. Inay dhacdana maaha. Waxaan ugu mahadiyana oo maamulka labada maamulba ama labada nin oo madaxda u ahba, maamulada yaana eedayn. Waxaan eedaynaya waa hogaanka wadanku. Hogaan buu leeyahay. Qof marka hogaan laga dhigta, manager ama hogaan yahay ama horista yahay, mas-uuliyadda sagaale. Waxaan ku eedaynaya labada madaxweyne, waxaan ku eedaynaya madaxweynaha federaalka, sababtoo ah wax u baahan xalin Ama ay heshiis ku yihiin inay dadka film dhigaan. Waa film sheekadan, waa political dadka laga gadayo, waa siyaasad sheeka lagu raba in lagu keeno dowladda shisheeye, lagu keeno contract ah, interest political ay ku galaan, steps ay rabaan inay ku fuulaan weeye. Waxaan uga degayaa, kama bixin walaale, please, waxaan uga degayaa dadka reer Mudug, reer Gaalkacyood, inay ka tashadaan aayahooda, ka tashadaan nin shisheeya dhexdooda inuusan fariisan, tii dhacdana ay xaal iska mariyaan, kana waantoomaan, ayna dhicin. Waxaana idin sheegaya in kaga wana garanaya muddo 3 wiil ka yar haddii wax damba dhacaan, nimankan agreement waxay heshiisa kuwada socdeen waaye, ma aha dagaal, waana ajenda siyaasadeed u degsanaa. Waxa xigana waa Gaalkacyo in la keeno AMISOM. Haddaad diyaar u tihiin gabdhihiina iyo wiilashiina in guryahooda loogu soo galo, sariirtaada ninka oo jiifa in naagtaa loogu soo galo, ama gabadh oo jiifta nin shisheeya gacanta qabta ama ku faraxumeeyo, hadhow waxaad ka dhidi reer Midowga ma dul qaadan doontaane. Haddeertaana qaadanina dullinimada diida dadkan iyo contractigan ay ciidamo shisheeyaa ku xiga.
In ciidamo shisheey in maxaa ku caddayn kartaa?
Ujeed waxaan ku caddaynayaa sansaanka siyaasadeed socda ah, dad ehlu caqligaynu nahay, xoole ma nihin, dad ehlu caqliganu ma dhici kadho, waa inay ka hortagaan.
Okay, qadka telefoonka ayaan insha Allah
Ciidamaduna meel ma jiraan, waana turfao siyaar wayna dhacdo.
anoo kugu soo laaban doona qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Hello.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Halo,
Si fiican ayaan ku maqlaa.
magacayga waa Maxamed Yuusuf Faarax,
Haye Maxamed, halkee ka soo wactamaysaa?
waxaan joogaa South Africa.
Haye Maxamed.
Aad ayaa lagu faraxsanahay heshiiska Gaalkacyo ka dhacay, laakiin waxa weeye waxaa arrinta waxaa xalin jiray markastoo ay timaado odayaasha.
Haye.
Odayaasha marka waxaa u diiday labada maamul baa u diiday oo dhahay arrintan odayaasha faraha kala baxeen. Waxaan aaminsanahay 25kii sano dagaalka soo noqnoqonayay Gaalkacyo in ay odayaashu xallin jireen oo ay xataa jaamacad uga baxeen, micnaha ay si fudud u xallin jireen.
Haye.
Marka waxaan aaminsanahay waa arrintan waa la siyaasadeeyey, sidaa uu sheegay walaalkaygi ninka koofiyadda qaba iyo khamiiska. Waxaa aaminsanahay inay arrin siyaasad tahay oo ay la rabo in lagu keeno ciidan shisheeye, oo micnaha AMISOM in lagu keeno.
Abshir.
Marka labadan hogaamiyana baan eeda saaraya, waayo waxaan u saaraya dowladda federaalka xataa niman saaxiibaa bay ahaayeen oo maaragtay ra'iisul wasaare iyo wasiirkiisa way ka soo wada shaqeeyeen, horey saaxiibo u ahaayeen, is yaqaaneen, way xallin kareen. Marka waxaan aaminsanahay in ay iyagu ay arrin filin la dhigayo oo maaragtay la rabo AMISOM in lagu keeno inay tahay, laakiin markii haddeer ay ahayd horey AMISOM lagagama dhawaaqi karo.
Yaa doonaya arrintaas in ciidamo, yaa doonaya in lagu keeno?
Waxaan aaminsanahay heshiisyada dambe iyo weli inay maleynayaan shirqool AMISOM lagu keeno.
Yaa doonaya arrintaas?
Marka waxaan leeyahay odayaasha ha loo daayo arrinta. Markastay soo noqnoqonaysaa waxa weeye ma ahan mar waa aragtay maba ayagu maba xallin karaan, waayo marba ay siyaasadoodii iyo hawlahooda ku mashquulsan yihiin. Arrintaana ma dhamaato, waa soo noqnoqotaa.
Waxaan rajeynayaa aad ayaad ugu mahadsan tahay fikirkaaga.
Maxamed ka jawaab arrintiisa. Waxay Maxamed, horta aad baa u mahadsan tahay danaynta aad danaynaysid iyo caqliga saliimka aad nagu soo biirisay. Waana dadka noocaaga dadka loo baahan yahay inay Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo muslimnimo iyo degaan ahaanba uga dhigdhiyaan waxaa dulliga ah. Waxaa u cad in la keenayo ciidamo shisheeye. Dadka keenayana waxa weeye kuwa annaga kuwa hadda noo keenay danaha economical, dhaqaale, strategical interest u yahay. Adduunku waa la iswada xukumaa, laakiin de way baa laisu xukumaa. Adiga waxaad haysatid waad gadi kartaa, siyaasaddaada waad gadi kartaa, regionkaaga kareyn kartaa. There's no big deal, but the thing is waxaa la rabaa political process mara. Looma baahna nin adiga waxba ku dhaamin oo baaba ah in wiilkiisa lagu koriyo, wiilkaaga uu dhibaatoodo, dhacaanka wiilkaaga mushaar in loo siiyo.
Okay. Okay.
Waxaas waxaa la qaadan kara majaacad lama baxo.
Waxaan anigoo doonaya inaan qadka telefoonka mar dhow u gudbo, waxaan siinayaa isla su-aashaasi Axmed Shire.
Horta laba dhinac baan ka hadlayna.
Arrintan ah ciidamadoo kale so maku muuqata arrintaas
Waxaan ka ciidamada kale horta haddii dee la heshiin waayo, walwalbana wax iska cad wey.
walwalkaas ay qabaan dadka qaarkiis? Haye.
Laakiin anigu waxaan rajo aad uga qabaa in la heshiiyeyba oo heshiis dhacay, waa qabaa oo waa aaminsanaha. Meeshan waxaan ku fadhiyaa in la heshiiyey, laakiin haddii la heshiin waayo in ciidamo diyaar yihiin maaha walwal, wax jira wey. Dalka xeer baa ka yaalla.
Okay.
Qadka intaada gee hadalka ku noqdo raallo. Ciidan waa diyaar, okay, waa la heshiiyey. Waxaan rabaa inay heshiiyaan, maaha labada nin heshiiyey ee maamulada dowladda federaalka iyo internationalka danahooda ka arka.
Adiga
Heshiis maaha, waa qarxin waaye in la sii wadaa la rabo dalka shisho. Waxaan rabnaa inay hadda heshiiyaan, ay kas qaadaan meesha ay nimankan dhigeen, inay kas qaadaan Dadka odayaasha u ah ee caqliga u ah oo talada ka godo inay talada la wareegaan, dadka shacabkaana ku caawiyaan baan rabnaa.
Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Wacalaykum salaam, kusoo dhawo walaal, adoo codkaagana sare u qaadaya. Waan ka xumahay codka, waxaan rajeynaya inaan si toosa loo wada maqli karin. Aadan ayaan uga xumahay arrintaas. Sida oo hadda walaalkii ka dhawaajiyo kale, ninka la yidhaahdo Abshir oo ka dhawaajiyo kale, ma kuu muuqataa in loo baahan yahay odayaashu inay arrintan meesha kasii wadaan oo siyaasiyiinta oo keliya aan lagu haleyn?
Horta maadaama maanta ay joogto nabadii in loo gudbay, ma raba inaan tuhunkayna iyo waxay dagaalku wuxuu ku bilowday aan dib ugu noqdo, lakin haddaan wax yar xuso siyaasadda annaga hadda waxaan ka warqabaa dhinaca Galmudug baan ka warqabaa. Cabdikariin walakayna waa iga adinkuna marqaataa ka tihiin. Cabdikariin Xuseen Guuleed marna lagama hayo nabad ma rabno.
Dhinaca kaleba lagama hayo.
Galmudug bay xalay u dambeysay wasiirkii amniga Puntland Qarjab, madaxweynihii oo nabadii wada oo meesha ku jira ayuu shir jaayad qabtay, wuxuu waxba kama jiraan. Marka weliba noocaas waa jiraa.
Halkaan ku noqdo walaalow, haddaynu ka hadal dhinac maamulka, walaalkii wuxuu yihi dhinacaan ka warqab, dhinacan ka warqabsan. Idaacadda waa public, wax qarsan Soomaaliya wax kuma kala qarsana. Is one minute, you just click the new gadgets, the wall is touched. Please, aan ka dhaco, waa ugu celinaya, aan soo koobaya.
Soo koob,
Waxaan la hadlayaa haddaan ka hadlo arrinta hadda walaal ka hadlay, ninka la yihahda Cabdiweli calafaa u galay Puntland. Ana Cabdikariin ka hadlamayo, Cabdiweli calafaa Puntland u galay. Hadalkiisana waa horeeyey. Reer Puntland waxaan xasuusinayaa in ay maamulkooda iyo degaankooda iyo dalkooda iyo aayahooda iyo futurekooda ka tashadaan. Say Soomaali u raadinayeen u raadinaya, wayna u istaagaan kana tashadaan. Hal nin dal uu ka talinayo dal maaha, siyaasadna maaha, waa ina dib loogu noqdaa. Waxaana si gaara ula hadlayaa baarlamaanka, waxaan la hadlayaa Puntland, mas-uuliyiinta Puntland baan la hadlayaa. Hadalka laba hadal inuu ka soo baxo waana foolxumo, waana dhaqan xumo, waana siyaasi xumo. Waxaan la hadlayaa nimanka wasiirada, baarlamaanka, dadka waxgaradka, ismada, inay dib ugu noqdaan, ka fiirsadaan maamulka maanta hogaaminaya, hogaanka u haya ma yahay maamul sax ku wada, ma yahay maamul lagu haleyn kara siyaasadda iyo ayaha futureka dalka.
Okay, taas.
Haddana su-aal baa saaran, idinkuna waad aragtaan pictureka si wax ku socdaan waa aragtaan kad weyn laga hor.
Su-aasha saaran oo hadda aa sheegtay maxay noqonaysaa?
Su-aasha saaran waxa weeye meeshaynu joogno.
Oo ku aadan Heshiiskii.
Isku soo koob heshiiska Cabdiweli waxa gaacay ka dhacay, he's responsible. Annaga ahaan reer Puntland haddaan nahay, Anu reer Galmudug ma oran karo waxay aaminsan yahay, aragtidooda ma aamin karo, waa shaksi lamida.
Hay, sabab?
Walaalkii Axmed waa joogaa, reer Galmudugna anu gacma joogo, laakiin markaan la xiriiray gobolka, la xiriiray habeen iyo maalin la xiriiray, ayadoo dhacaysa, iyadoo dhacday, iyadoon dhicinba aan ka hadlayay, futurekeeda firiyey, way arkaan Cabdiweli is responsible because he's not approaching the right approach and he's not responsible. Waxaad moodaa kala talinimo, kala talinimo waa laga gudba. 21st century baa la joogaa. Political process have to go proceed and discussion and dialogue. Odayaashii buu la ballamay, tanuu sameeyey, tan we don't even know what he's thinking of.
Taas waa usoo laaban doonaa. Qadka telefoonka ayaa jecla inaan chance siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Ha, calaykum asalaam waraxma.
Wacalaykum assalam walaal, adoo gala soconaysid qadka telefoonka, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Waxaan ka soo wacayaa Gaalkacyo, Galmudug Istaad. Magacaygana waa Xalimo Cansiriye.
Haye Xalimo, fikrad iyo su-aal.
Waxa haa walaal macaan, meeshaan waxa weeye dadkaani caadifad baa isku jirtay iyo waxaan dhib lahayn. Macnaha haddii hadda la heshiin waayana waa qasab in meeshaan gaala imaanayso. Marka waxaan ugu baaqayaa haddaan nahay dadka degan degmada Gaalkacyo inaan danahayna ka shaqaysano oo aan waaleyno oo aan nabadgelyada kusoo damaano wadkan, si aysan dhulkan gaala u imaanin. Meeshaan mara koley wax naga weyn baa ka jira, wax ay tahana ma aan fahamsanin. Annagana caadifad xun baa nagu dhex jirta oo qabiila. Marka inaan ka fariisino oo danahayaga aan raacano, oo haddaan nahay Puntland iyo Galmudug labadaba aan isku farno si wadankan aan gaala u imaan, saas baan macnaha qabaa.
Aad ayaa ugu mahadsantahay aragtidaasi.
Gabadha aragtideeda ka jawaaba.
Horta Ilaahay ini qaboojiyo, Ilaahayna toobadda hayna waafajiyo. Ilaahayna waxayna kaga baryaa bedel khayr qaba inaad heshaan, walaashay, bedel khayr qaba inaad heshaan. Waxaan rajaynayaa sida caqliga saliimka aad ku hadlaysay dhinac walba, qof walba, shaksi walba, mas-uuliyad kasta u gaadho. Waxa weeye mas-uuliyadda waa wiilkaaga iyo ninkaaga iyo walaalka iyo abtiga. La hadal, waxaad u gudbisaa wanaagga Gaalkacyo, gobolku inuu anfacayo. Labadaa nin danaha ay leeyihiin siyaasadeed wax ka baxsan inaynu qaadan oo wixiina qaadataan, aynu ugu danacinna una istaagtaan siina hal qof labo wixii dhimanaya waa dhimanayaan tooda gasho, laakiin inaynu dulnimo yeelin inaynu ka
Axmed Shira Axmed Shira aan jeclaa inaan siiyo.
Gabadha waa mahadsan tahay, aad bay umahadsan tahay sida ay udhigtay. Si waa run ah, annaguna waa sheegnay, hataa haddii la heshiin waayo, wadanku dowlad buu leeyahay federaal, dowladda xeerka iyo nidaamka ee caalamka kula jirta waxa weeye inay meesha ciidan uga baahata geysato. Inaan ka kaaftoono Ilahi waa ka rajeynaya. Abshir aad baan uga mahad celinaya, macnaha sida wadaniyada leh ee uu xaqyada u taabanayo. Anuu hal telefishinka waa ka caddaynaya, waana la hubaa, waana geedgo-an. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xukuumaddiisa iyo dadka reer Galmudug, dadka cid walba dad fanle baa ku jiraan, laakiin nabadda, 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 nabadda waxay rabtaa noqotee, waxaan ballan qaadaynaa inaan nabaddaas daacad ka nahay, ay fusho, ay hirgasho. Walaalahayo Puntlandna waxaan rabaa inaan ka soo qaato muraayadda Cabdiweli ee uu madaxtooye Galmudug ku yimid, Cabdikariin Xuseen Guule, madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleedna uu ku geeyey dhinaca kale, ayaan rabaa inaan qaato oo u qaadano haddaan reer Galmudug nahay inuu daacad ka yahay, aanan colool baarin, aanan wasiir Garow ka hadla aanan usoo qaban. Waxaan Abshir sidoo kale qaabka oo muujinayo waxaan leeyahay annagana waa naga dhab, waana muujinaynaa, Ilahayna hirgeliyo.
Hadalkaan ku noqdo, hadalkaan ku noqdo, hadalkaan ku noqdo.
Aan ku raaciyo.
Aan hay raacin, hadalkaan ku noqdo. Hadalkiisa ka saarin cajaladu waxay xamarku yidhahdaan se u kala sare ciyaalka soo nimankii waxay yidhahdaan se u kala sareysa loo kala qaadaa, laisku wada qaato saliideeda badnaan ka dhaa. Marka walaalkayow, AMISOM hadday sharaf leedahay ama ay wanaag noo gashay, dalkeena uu ka muuqdaa, meelaha ay tageen bay ka muuqataa, dhaqan xumaday ka muuqataa. Waxaan ku celinayaa mar labaad ka codsanay Axmed AMISOM inuusan una dabcin kana yeelin. Diyaar waxaan anoo London joogo Solomon Cabdiweli waa la sixiraya haddii waxaan la hirgelin. Diyaar waxaan inaan gacato AMISOM lagula hawsheeda. Manaan ogeyn, mana imaan karna. Dadka reer Gaalkacyo waxaa diyaar u tihiin inaynu dul qaadan dadkaana danta ay leeyihiin waa contractors NGO, mana yeelin.
Okay, qadka Halo, asalaamu calaykum.
mana rabin.
Asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Kasoo wacaya Faransiiska.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Faransiiska idinka soo wacaya walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Caasho Jaamac. Aad baad ugu mahadsantihiin programka, laakiin waxaan jeclaan lahayn marka sidaas oo kale looga doodayo qadiyad noocana oo laga geesooda inaad soo fadhiisisaan qof aaminsan wuxuu ka hadlayo. Ninkan hadda fadhiya ee koofiyadda qaba ee Abshir la leeyahay waa nin xanaaqsan, nin Puntland matale ma aha.
Waa ka xumahay qadka inuu ka go-ay. Sida aad sheegtay Abshir, waxaa jirta dadka ku nool magaalada Gaalkacyo maadaama aysan xilligan qaadi karin in ciidamo shisheeye iyo dhibaato iyo ciidamo horle la geeyo, haddii madaxweynaha Puntland uu saxiixay heshiis ay ku jirto dadka deegaankaasi inay nabad ku wada noolaadaan, keligitalnimada aad sheegaysid oo ku imaan karta arrintaas maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta gabadha waa ku mahadsantaha, aragteedana waa soo dhaweynayaa, aad bayna ugu mahadsan tahay qofka fikirkiisa in la dhegeysto. Walaale, Puntland waana u dhashay, waana matelayaa, waana mateli kara, waana u aaday, waana ka dhigdhigayaa. Laakiin inaanu nidhaahna qabiil iyo hebel iyo maamul, qabiil iyo hebel iyo maamul waxaa ka muhiimsan danta guud baa ka muhiimsan. Puntland waxay horumar gaaraysaa, Puntland waxay horumar gaaraysaa marka Soomaaliya horumar gaadho. Deegaanka Puntland markay meel kamid ay dhibaata ka jidho, inteeda kale waa saameynaysaa, max karta maaha. Marka walaalay ku qanac, aniga maaha ma jeclin inaan durbaan u garaco. 21st century baa lagu jira, xilliga qof durbaan loo garaaci jiro waa la dhaaf. 21-ka October waa dhamaatay. Dalkiina waxaa loo burburiyay in wanaag loo gudbo, horumar. Wixii haddayna jirin in real la iska dhalici maaha. Waxaa kuu soo haray Axmed arrinta uu ka dhawaajiyo ah xagga maamulka iyo kogolaanshaha. Aniga ahaan, shaksi ahaan, maamulka maamulna waa maamul, head of the state-kuna waa mid. Waa Cabdiweli shaksiyan waxaan un ku dhaliilayo maaha waxaan maamulka Puntland ku dhaliilayo. Maamulka Puntland waa legislators leeyihiin, xukuumaday leeyihiin, heer wasiir, heer maamul hoose, civil servant bay leeyihiin. Ma aha waxa ay leeyihin, waa waxa go-aanka hogaanka meesha wax ka qaldan yihiin. Hogaanka haddaan la sixina, waxa weeye wax saxmaya ma jiraan. Waxaa ku soo haray ninka la yihahdo walaalkii Axmed hadalku yiri, aniga wax macnaa ii samaysaa ma jidho. Cabdikariin iyo Cabdiweli shaksi interest wa shaksi interest waxa iga weyn.
Laakiin maamulada meesha ka jira ayaga hogaaminaya.
Maamulada ka jira soo maaha.
Hadday nabadii u wada saxiixeen oo labadoodii ay nabadii qaateen, dadkii kalena nabadii ugu baaqeen, maxaa ku jaban?
Waxaas ma shaqaynaysaa. Maamulka ay labadooda saxeen ma shaqaynaya. Waxaa shaqaynaya dadka degaanka iyo odayaashu waxay saxeen baa shaqaynaya, because dadku waxay ku gowracayeen odayaashu waxay u keenaan. Nin siyaasi oo Britiga wuxuu saxo see loo tixgeliya?
Qadka telefoonka.
How many saxiixu sax Cabdi?
Halo, asalaamu calaykum. Qadka telefoonka aan janiska siino.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Magacayga Cabdisaaq Axmed Saciid, ka soo wacaya London.
Haye Cabdisaaq.
Waan salaamaya labada oday meesha fadhiyana, waan salaamaya iyo wariyahaba.
Waa ka Waa ka wada qaadnay.
Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salam waraxmat. Su-aal iyo aragti.
Wallahi aragtiyadu waxay la tahay horta maasha Allah, wax hadda buura oo laga hadlaa ma jiraan. Wixii dhacay dhace, xalay ka dhacay waana laga noqday.
Haye.
Dadkiina waa shay wax khaladaad waa iska dhacdhacaan oo markii hore wax waa dhaceen bilo waxaa la yiri horta la qabtaa, gadaashada loo qabtaa, dee wixii waa dhamaadeen. Waana wax Soomaali calaamad u ah oo inaan maxaan ku idhahdaa maanta wixii ka dambeeya aysan dhicin wax wixii maalintii dhawed oo kale ah oo Soomaali geeska gees, Yurub iyo Africaba iyo Carab, wixii Soomaali meel joogtaba ay aada uga naxday oo maxaan ku idhahdaaye ama dee wax Soomaalida ay meel uga soo wada jeesteen aan dagaalkaas xaq iyo uusan ahayn. Heshiiskiina waa ku faraxsan nahay. Anu waxaan kasoo jeedaa deegaanada Puntland yeelkadeeda. Waxa weeye waxaan hal waana abaan u jeedinaya maamulka Puntland, maadaama aan deegaanka ahay, Galmudugna waa ahay oo nin Soomaaliya aan ahay, ioma kala socno dadka yeelkadeeda. Waxaan leeyahay madaxweynaha Gaas wax wanaagsan buu sameeyey maadaama uu saxiixa galay oo Soomaalidii walaalihiisa magaaladiisa degnaayeen waa la saxiixday inuu wasiiradiisa kaasiroolo oo maanta qabta hadaladiisa baan dhegeysanayay in uu xilka ka qaado maadaama madaxweyne aan laga daba hadli karin. Midda kale aan soo jeedinayana waxa weeye odaygaa Puntland u hadlaya, dadku Soomaali baa la wadayahay. Madaxweynaha Puntlandna wax uu saxeexa oo laga daba hadli karaa ma jiraan. Soomaalina xuduud ma kala leh, maamul iyo deegaan waa nin walba deegaankiisa waa xaqxaaqanaya, laakiin xuduud ma jirto, waa laisu soconayaa, meel kastaa la tegayaa. Maxaan ku idhahdaa?
Waa ku mahadsan tahay fikradaada, aad ayaana kaaga mahad celinaynaa si dadka kalena ay janis u helaan. Aad ayaana usoo dhaweyneynaa fikradaada. Abshir.
Bismi illahi raxmaan. Walaalkii waa ku mahadsan yahay aragtidiisa saliimka. Qofkana aragtidiisa mar walba waa saliim markuu soo jeedinayo, laakiin qof kale si kale u arki karaa. Aniga shaksiyan ahaan walaalkayow, arrintaas ah xilka qaadista horta annaga go-aankeeda ma lehino, dee maamul baa iska leh. Laakiin ma ku muuqataa markaad leedahay Soomaaliduna xuduud ma kala, Soomaali ka sokow degaan ahaan baad ka hadasha locally markaan u hadla aniga adigu, yacni miyayna ahayn dowlad aan iska warhayn? Dowladda waa ina ajenda iyo barnaamij iyo program u dhisan leedahay. Madaxweyne waxbuu go-aan buu gaaro, waxbuu seexa, ma la tashaday? Waa maamulkii, baarlamaankii ma ogi, heer wasiir ma ogi, discussion ma laga baarlamaankii ma geey. Waxa wey iskama saxiixi karo, he cannot, ma gaari karo go-aan. Madaxweynuhu tashi buu leeyahay, waa inu la tashadaa, waa inuu golaha baarlamaanka ugeeya, waa inuu gola wasiir ugeeya, waa inuu aqoosha iyo waxgaradka dadka laga saaro, waxgaradka si badan inuu geeyo.
Waa gartay. Okay, waxaan usoo laabaa qadka telefoonka anigoo rajeynaya markaan inaan ninka Axmed Shire. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Walaal, Kinsi baa magacayga la yidhaha, waddanka Holland baan idinka soo wacayaa.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan ku dhowahay.
Haye, aragti iyo su-aal.
Waxaan doonayaa walaal inaan fikradayda ka dhiibto barnaamijka aad ku jirtaan.
Walaal, kusoo dhawo, waa fikradaada waa xora u tahay.
Walaale, waxaan doonayaa horta wiilkaas, waxaan malaynaya Abshir in la yidhaha wiilkaa khamiiska sitaa, horta fikradiisa anigu waan ku raacsanahay.
Haye.
Dadku waa dad walaala, waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku degaana, waa dad weligood iyo allahood wiil iyo abtigii ahaa.
Haye.
Iyaga oo qura maahe, Soomaali oo dhamina waa caynkaa.
Haye.
Inaynu marka wax dhacaan ninba nin eedeeyo oo qofba qof eeda saaro oo maamulada la eedeeyo maaha.
Haye.
Arrinka meesha yaalla waxa weeye sidaynu mashaakilkeena wax uga qabanaa.
Haye.
Marka aniga waxay la tahay fikradaydii dumarnimo in aydun iska daydisaan eedayska. Waabu dhacay arrinkani, gacan shisheeye waddankeena way ku jirtaa. Waad ogteen waddankeeni qaybo kamida in la goosanayo oo lagu soo duulayo. Inta hadhayna xukunkii ahaa qayb iyo xukun ayaa weli inagu jirta. Haddaa fikradeedii oo aad wax fahmaysaan.
Aada ayaad ugu mahadsan tahay aragtidaada. Waan rajaynayaa in dad badan oo ku nool deegaanadaasi ay kula qabaan fikirkaasi. Waxaan jeclahay inaan Axmed Shire aan siiyo markaan.
Waa mahadsan tahay walaalkay Abshir, waa mahad celinaya. Horta maxaan ku rahdaa, qaabka protocolka iyo wasiirka iyo madaxweynaha ee Puntland ma raba inaan wax ku daro, oo waxa weeye waxaan u daynayaa Abshirna waa ka hadlay hadda nidaamka. Waxaa kaliya oo aan leeyahay oo aan mar walbana ku celiyay, deetona ku celiyey, miiska waxaa hadda saaran noona muuqday in labadii hogaamiye ee Galmudug iyo Puntland, in labadii heer ugu sareeya siyaasaddu ay gacnaha isqabsadeen, ay heshiiyeen. Waxaan leenahay waan idin isku garab taagaynaa ficnaanta wixii dhalaan xaladhale Allah ka dhigo. Odayaasha iyo culummada iyo waxgaradka iyo dadka ehelka u ah wadaniyadana talada wax ka siiya. Gaalkacayo ceeb dambe yaysan u noqonin, Gaalkacayo yaysan qax u noqonin. Dadku ha soo laabto, adinkuna qosolkii iyo qadadii iyo gacmo isqabsiga ha hirgalo.
Qadka telefoonka aan dib ugu laabto. Halo, asalaamu calaykum. Hello.
Ha.
Walaal, adigoo TV-gan iska gaabinay, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Walaale, London baan kaa soo wacayaa. Maryan Cankole baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waa in salaamay labada wiil oo meesha fadhiya. Abshir, waa ku salaamay walaale.
Waa ka warqab.
Axmedba. Waxaan rabaa, ama Puntland u dhashay, waa soo dhaweyneynaa nabadda, waana ka xunnahay dhibaatadii dhacday oo lixaadka lahayd sida runta ah, iyo maxaan ku sheegaa, hubkii cajiibka ahaa oo lasoo adeegsaday. Dadkan waa dad isla dhashay. Hadda ka horna waanu ka sheegnay TV-ga, YouTube-kay ku jiraan. Dadkan waa dad isla dhashay, waxay wada degaan daaqsin, waxay wada cabaan ceelalka, business baa ka dhexeeyey. Waa wiil iyo aftigiis, waa gabar ya habaryarteed. Ma aanu doonayn ilaa xadkaas inay gaadho arrintaanse meesha laga soo maloogayo. Wiilashuna waa sheegeen, waana lawada ogyahay, waana wax ka baxsan oo qof walba ogyahay adduunka, all of the world. Xasan baa arrintaan soo abaabulaya 2016-ka si aan aysan u dhicinin in laga takhaluso.
Maxaa lagu cadday karaa taas?
Lagu jeheeyo Mudug. Maxaa tiri?
Maxaa lagu cadday karaa taas inuu dhankaas uu ka yimid?
Maxaa lagu caddayn karaa, walaala macana? Adigu wariyaa tahay. Waxaa waaye wariyuhu dhexyaal inuu noqdo, na dhegeyso, wixii wanaagsanna ka qaado oo macquul ah. Waa la wada ogyahay. Asagaa kusoo jeediya labadan reer oo isla dhashay oo walaalaha ah oo 20,000 something year before.
Laakiin marka qof la eedeynayo, waxay ku qurux badan tahay waxyaabaha lagu eedeynayo in qofkaasi uu caddayntiisa kale uu sheego marka.
Waxaa la hayaa askartii federaalka oo asaga u qornay. Waxaa la hayaa calaamadahoodii, waxaa la hayaa dawladihii bixiyey, maxaa kuu sheega, hubka laysku dagaalayo, sida Imaaraadka oo kale, sida Turkiya oo kale, sida Talyaaniga oo kale. Walaale, waa wax cad oo loo jira oo yaalla adduunka ay ka falanqoonayaana. Calaa kulli xaal, waxaan usoo noqonayaa reer Puntland iyo reer Galmudug. Inaadeer macaan, si fiican ii dhegeysta, way wada dhegeysanayaan kurtigood. Aniga dadka waa dadkayga, maadaama ay isku dagaan yihiin, isdhaleen, isku maxaan kuu sheega, aysan ishuraynin. Waxaa wanaagsan in laga raaco wanaagga. Cabdiwelina wuxuu u dadejiyey wanaagga oo ilaa heerkaas u tegay Galmudug. Waxaa weeye wanaag baanu dabaalaynaa annagu haddaanu nahay reer Puntland. Weligeedna waanu horkici jirnay wanaagga. We like in walaala la noqdo, saxna wax lagu wada cunay. Inaadeer macaani, saacadaan hadda oo kula fadhiyo baa la iisoo sheegay walaalkay oo ku dhintay, raggii dhaawacmay, Allaha u naxariistay raggiisii dhinac walbana waa ragga igi.
Waa ka tacsanayna.
Ilmaadeerayaalow, baadiya baadiyaba hala baaqo wanaagga, hala baaqo wadajirka, hala baaqo nabad.
Arrintaas.
Hortaasaa war yar ka oranaya. Horta gabadha aad bay umahadsan tahay inay Mudug iyo Galmudug iyo Puntland ay dariiq fiican ka qaadato, ugu baaqdo nabad. Lakiin waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed hal dheg inaysan qaadan. Anu waxaan qabaa dowladda federaalka ahi, Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid iyo Jawaari, waa hal gacan weeye. Dowladda Soomaaliya waxaa muuqdaa oo ama idaacadaha ka muuqda ama ay muujinayaan waxa weeye ra-iisul wasaarihii baa 2 wiig meesha u fadhiya nabad iyo wafdi u hogaaminayo, xildhibaanadaa soo yaacay, cid walbaa soo raacay. Juhdiga ay geliyeen nabadda ee haddii Ilaahay kuu idmaayo cid meelay geliyeen male. Waxaa kuu soo hartay colaadda iyo qaabka iyo sasaankeeda, maadaama hadda la heshiiye laba ku noqon maayo. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye ma aha dowladdu mana wado mana keenin. Anagoo annaga reer Muduga ayaa deegaankana ku diriray, kana heshinay, kana heshinayna. Dowladdana soo far anagu soo aragno nabadoon baan u aragnaa. Haddii wixii qarsooni waa wax rooxaani wado, rooxaantana waxaan leeyahay markii nabad laga hadlayo yaan war rooxaanida isku nagu dhicin.
Adiga halkaas sii dabagelida, waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo. Sida aan ogsoonahay in magaalada Gaalkacyo waxaa dagaalka u ka bilowda waddo ayay ahayd. Barnaamijka gabagabadiisina waa kusoo dhowna. Wadadaasi arrinteedii lagama hadlin, waxyaabaha kale ee la isku dagaalana weli lagama wada hadlin. Waxa keli oo laga hadlay ilaa hadda oo labada maamul ay saxiixeen waa xabad joojin iyo in ciidamadii lakala qaado, oo weliba la dhihi karo heshiiska waxyaabihii ay ku wada gaareen way wada fuleen marka afarta qodob loo fiiriyo, sababtoo afarta qodob, qodobka koowaad iyo qodobka labaad, qodobka saddexaad, ciidamada marka la kala qaado guddina la magacaabo, guddigiina hadda waa la wada magacaabo. Marka arrinta wadadan dhismaheeda oo dagaalka uu ka bilowday, ma kula tahay in reer Gaalkacyo ay tahay in dhinaca wanaagsan inta ka fiiriyaan ay ku heshiiyaan arrintaas?
Wadada magacaa yaalla mahane, Abshirna inuu la qabo waan aaminsanahay. Wadada magaca lagu koofiyad weeyo, wadda laguma dagaalin, lagumana dagaalayo. Hawle ka waaweyn ayaan iskugu samirnay oo iskugu haneynay oo nabad ka dooranay.
Abshir aan wareego.
Bismi illahi raxmaan, waa laba su-aalood muhiim ah. Anoo ku bilaabaya tii walaalkay Axmed. Maryan waa ka tacsanaya horta walaale iyo intii kaloo ku dhimatayba, qofkii kii u dambeeyay, kii dhinta, intii dhimatayba tacsi baan kaga dirayaa. Insha Allah Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo. Waxaa kuu soo hadhay arrinta gabadha ka shaqamisay. Hadalka inaan iska leenahay yuusan noqonin. Hadalku waa inuu hadal micno yeesha yahay, la og yahayna. This is 21st century. We don't live in 13 to 11th century. This is 21st century aan ku jirnaa. There's no hiding. Walaalkay wuxuu yidhi Axmed politician. I don't want to be politician. There's a time for politician, there is a time seriousness. This is a seriousness. This is my life, this is my destiny, this is my future depending on gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Danteeda ku aasan may garata. Nin iga dhib badana ma jirin. Chief iyo joog boon u diiday, intaasna masaalaxaan ka qaadanaya, may garata. Waxaanse leeyahay Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh waa ka daacad, waana hal gacan, waana ka midaysan yihiin completely batata.
Waa hal gacan, maxaa ula jeedaa markaas?
Bay yihiin markii walaalkay waa uga midaysan yihiin, hal beel uga soo wada jeesteen. Batatanba maaha, self interest bay saddexdu wataan. Kuna dar Cabdiweli Cali Gaas, ku dar Cabdikariim, ku dar, they all alliance. There's no politician u bareeray maanta hadalkii uu ka yiri Muqdisho Axmed Madoobe, haddana uu Gaalac ka yimi, wuxuu yiri 2016 iskuma imaanayno. Qofku waa inuu dhibta soo arkaa markuu rab dhinta kale. Wiilashan ayagoo yaryar bay chance heleen kadhina take opportunity, advantage ma qaadan. Laakiin Axmed Madoobe waxaa moodaa experience nimadiisa iyo siyaasi bisil inuu yahay. Wuxuu yidhi 2016 ma aadano xalka gaacino aan nin go-aan aan usoo laabo Annagoo xal Gaalkacyo u helin ma aadanu yiri.
Arrinta usoo laabnahay.
Nin go-aankiisu cad yahay, ogna meesha cudurku yaalo yiri. Marka Cabdixakunuun iyo ninka la yihahdo Cabdi, ninka la yihahdo Cabdiweli Gaas iyo ninka la yihahdo Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yihahdo Jawaari, midna danta Gaalkacyo gobolka iyo Puntland midna ma hayo, Soomaali midna danteeda ma hayo. Soomaali waxaan u dirayaa madaxdii dalka la doortay waa calafku galay wa.
Laakiin madaxdii waddanka Laakiin soo in looga dambeeya maaha.
Calafkaa u Waa looga dambaynayaa intay writing samaynayaan. Waxaan usoo jeedinayaa hal mida: Soomaali weyn mid baan leeyahay, reer Mudugna mid baan leeyahay, reer Puntlandna mid baan leeyahay. Soomaali weyn waxaan leeyahay, dulliga aad qaadanaysaan daaya, codkiinana muujiya. Dadka rayidkaana Ka dhidhiya waxaad diisaan streetkan istaaga, xafiiska tuuriyo iyo xabad wayna ku dhacdaa, ban baa layna ku leynaya magaalada Muqdisho. Hay streetka istaaga.
Aad usoo kooxaa, Waqtigu nahay.
Diida. Kuwa Galmudug baan leeyahay, Galmuduga waxaan leeyahay lama huraan waa cawska jilaal. Mudug iyadaa isurun.
Halka Jaanis
Puntland iyo Galmudug aan ka dhaco, please. Baan leeyahay, waxaan leeyahay reer Puntland baa ma leeyahay midda culus. Shalay barwaaqada haysteen maanta ma haystaan. Wiilkaad ku hamiyeysaan shalay aad tafta ku dheganada waa aragtaan. Tashada dad baa laydinka dhigaya, waxaad ku tashataan 2 yearska soo socda. Tani mid idin gudbinaysa uma ekee, dib isu fiiriya, baarlamaankana si gaar ula hadlaya.
Telefoonka ayaan jeclaa inaan jaanis siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Waa Maxamed Cabdullaahi Cali, Nairobi baan ka soo wacaya.
Haya Xamdi, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaa idin sheegay walaal maca raggaa meesha fadhiyo ku doodaya, waxaan leeyahay waxay maanta barbareeda waa kama baahna, intay soo madila ugu filan. Waxaa leeyahay kuwii loo wada degana waa la yaqaanaa. Ciidamada AMISOM oo lagu faanayaan waxay shalay lama yaqaan Soomaaliya intay soo dibiyeen, intay shalay waa ogyahay. Nimanka ku faanaya Galmudug oo ku faanaya waxaan sheegaynaa AMISOM, waxaa leeyahay waxaa waa gardaro darajo walaalkaan ay loo wada degana waa laogyahay. Puntland baa intii soo kala gacanta ku haystay walaalnimada iyo isuyuriya sidiisii weeraydiinta shacabka wada degan yihiin. Barbareyn hagala dayaanaya walaalkaan. Asalaamu calaykum.
Eedeyntaas
Xabdi horta ma aqaan cidda tiri, raadiyo kale dhegeysatay, cid tiri ciidamo ama Soomaaliya la keenaya lama oran. Waxaan rabaa inaan ka saxo, doodi mayne. Ani Abshir waxaan ka midaysanaa baaq ah inaan taageerno nabadda socota iyo nabadeynta. Dad isku ag fadhino difaac iyo weerar oo galabtana kuma ay jirin. Hal fikir oo ah nabadaas inaan u hiilino, meeshay ka dalooshana la tilmaamo weeye. Ciidan AMISOM anigu aan iri ama meel aan ka maqlan ma jiro. Waxa weeye haddii aan la heshiinin oo la samaynin way imaanayaan wey warkuye. Ciidan AMISOM hebla keenaysaa male. Hal qodobaan marka wax yar ku daraya oo inaan ku noqnoqona ma fiicna, waa kugu soo koobaya. Dadku dad badan baa Abshir ka hor waxay ku celceliyaan dowladda federaalka ahi se usoo noqoto ayay rabsho abuurtaa. Anu caqligaas waa iga degi waayo, anoo aan dowladda difaacayn, haddana waxa ii muuqanaynin nin raba inuu soo noqdo inuu rabsho ka shaqeeyo xaguu kusoo noqonaya. Marka waxaan u arkaa anigu dhinaca kale u arkaayo inay soo noqdaan waxay ugu suurtagelaysaa inay islaaxiyaan nabadda.
Abshir ayaan jeclahay inaan jaaniska ugu dambeeyo.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anoo soo koobaya, horta waxaan baaq u dirayaa odayaashii, ismadii, culimo udiinkii, dadkii reer Mudug iyo intii reer Puntland, intii Soomaali ah oo wanaagga niyadaa ku shaqaysay. Anoo intaa ugu darayn waxaan la hadlayaa hal mida: ismada iyo maamulka, golo wasiir hadday noqoto iyo golo degaan hadday noqotoba, iyo baarlamaanka, guddiga baarlamaanka, nimanka xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan odhan lahaa hal mid: waxa aynu rabno iyo nin aan rabno waa inaanu laba ka dhignaa. Waxa aynu rabno waa in priority-ga la siiyaa, muhiimadda. Dadkan waa sii jirayaan, waa sii noolaanayaan. Nin dantiis iyo interest shaksi leeyahay waa inaan laga fiirin, waa in laga fiiriyaa wax beri aan ku horan haddayna samaysid bay ku habboonta. Midna waxaan leeyahay dowladda federaalka, Xasan is directed message to Xasan Sheekh. Xasan, time is time, time is limit. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya, time is limit. Waxaan kugula talinayaa, nin Soomaaliyeed baan ahay, nin Soomaaliyeed baa ta. Dhibaato intaad soo artaa kugu filan. Dhaqaale hadduu wax taro ama guri Turki ama dibad la geeya, ilmo la geeya, hadday wax tarayaan, waxa ogaataa hal madax, waxaad fiirsaa hal mas-uul oo dalkan soo qabta oo cadaalad darro ku dhaqay oo ilmihiisu maanta dhaqan yihiin. Ilmahan, dadkan masaakiinta, ummadan ha uga tegin cuqubo kuwaagay ka go-anta. Gaalada reer galbeedku waxay goes on comes round. Please, please, time is limit. Dadka haddii aad ka arki weyda interestigaaga ay didaan, waxay didaan iyo dantooda waxay tahay, please kusoo koob intaad haysadna Allah ku waafaco. Cid kugula xisaabtamayso maanta maxkamad ku helaysaa ma jidho, laakiin filkan waa qarxay. Please make it transit. Nin Afrikaana uga tagta dalkaaga iyo dadkaaga iyo dumarkaaga, wallahi billahi tallahi.
Anaa ku jecel inaan soo gabagabo.
Waxaan reer Mudug mid baan leeyahay, federaalkana mid baan leeyahay, maamuladana mid baan leeyahay. Reer Galmudug waxaan, reer Mudug waxaan leeyahay, adinka isoo dhan kala gooni maysaan, kala tegi maysaan, ha u dhaga nuglaanina. Hogaamiyihii dhinac doon ha noqdo ama labadooda ha noqdo ama mid ha noqoto, hogaamiyihii si bareera u diida nabadda ama u diida ka midooba. Anugu saasaan leeyahay. Wixii dhacayna haddii Ilahay ku yahay Ka fiyoobaada baahideeda waa arteen. Dowladda federaalka mid baa leeyahay, dowladda federaalka waxaan leeyahay, mid waa la qabaa. Abshir, waxaan leeyahay dowladday cuqubaha dhaxlin, magacumaha dhaxlin, taariikh xumaha dhaxlin. Haddii ama ha lagu tuumo ama yaa lagu tuumina, yoolka in kaga aada waxa weeye, ama Mudug ha noqoto ama meel ha noqotee, dalka inta uu farihiina iyo magaciina uu ku shaabadaysan yahay, dalka u horseeda, u socda. Wixii waa dhaceen. Waxa caawa ka bilowda nabad iyo inaan shisheeya noo imaan ka shaqeeya.
Ammaanduulka.
Waxaan leeyahay laba maamul, waxaan leeyahay laba professor wey. Wixii dhice waa dhaceen. Miiskii saaka quraacdu tiilay ee qosol ka socday, waxaan leeyahay qosolkaasi farxad maahan ee waa qaan inta ku maqan. Ma la yeeli doono, mana dhici doonto. Hebel baa heblaayo socday. Waxaan kusoo koobaya warka kusoo koobaya saxaafadda iyo dadka meediyaha, waxaan ka codsanaya inay warka inta nuxur kale ka qaataan, inta dadka kala dilaysana ay ka daayaan.
Aada ayaad umahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijka daawadayaal oo maanta aan uga hadlaynay arrintii dhowaan ka dhacday iyo dagaaladii iyo heshiiskii weliba laga gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Barnaamijka waxaa igala qayb gelayay Abshir Aadan Nuur oo kamid ah dadka analyse gareeya ama ka hadla arrimaha siyaasadda, iyo wasiirkii ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Galmudug State, Axmed Shire. Dhammaan waa u mahad celinayaa inta qadka uga qayb qaadatay barnaamijkana, aad ayaan ugu mahad celinaya. Inta usoo geli waayey oo isku dayday barnaamijka u suurtageli weysay in ay ka qayb qaataanna, aad ayaan uga raali gelinayna, waana ka xunnahay. Barnaamijkana inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada, dhinaca farsamada waxaa ka hagayay Maxamed Cabdi Cali Daacad. Intaa barnaamijkan barnaamij waxaa ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa oo yaa u samayn karaa badeecadaha raage ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa oo yaa u samayn karaa.
Royal TV, runtayaa caddayn karaa. Royal TV, hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiidh telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa. Royal TV, hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.